Kulan wanaagsan meel walbaa joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb, magaceegu waa Hanad Cali Guleed. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo war dhow goordhow ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo la xiriira qabashada gogasha wadatashiga qaran ee markaasi ay fidisay dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobkaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno. Wasiirka dastuurka ayaa hadlay. Magaalada Muqdisho si rasmi ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dhawaaqday gogashii wadatashiga qaran ee uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo shir jaraa'id qabtay waxa uu faahfaahin markaasi ka bixiyey, maadaama isagu uu yahay guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee gogashaas wadatashiga qaran ee uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waqtiga rasmiga ah ay dhacayso. Wasiirka waxa uu soo hadal qaaday in dhinacyada tabashada ka qaba dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin kuwa ugu mudan inay ka qayb galaan gogashan wadatashiga qaran ee ka furmaysa magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in gogashan ay furanto toddobaadka soo socda, 15-ka bishan aynu ku guda jirno oo ku beegan maalin Axad ah. Wasiirka waxa uu hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in gogashaas wixii ka soo baxa loo gudbin doono madasha wadatashiga qaran, sida uu hadalka u dhigay. Waxyaabaha kale ee shakiga keenaya waxaa qayb ka ah maadaama madasha wadatashiga qaran qaarkood ay ku biireen xisbiga talada haya ee GSP ee dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, cidda ay tahay in loo gudbinayo. Taasna waa shakiyo kale oo la qabo. Maalmihii lasoo dhaafay, sida wararkeen hordhacaba aad ku maqasheen, magaalada Muqdisho si aad ay ugu socotay qabanqaabada shirkaas wadatashiga qaran ee gogashiisu ay taallo Villa Soomaaliya. Laakiin goor sii horreysay warqad ka soo baxday midowga samata bixinta ee ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka waxay ku diideen ka qaybgalka gogashan. Waxay shardi kaga dhigeen ka qaybgalka maamulada Puntland iyo Jubbaland oo labadaba maqan, kuwaas oo la filayo in Nairobi ay ku qabtaan shir wadatashi ah. Shirka Nairobi ka dhacaya waxaa la sheegay in lagu sameyn doono isbahaysiyo kale oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Maadaama hadda dowladdu ay si rasmi ah ku dhawaaqayso in gogashaas 15-ka furmayso, waxaa warbaahinta gudaha la hadlay wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey waxa ay tahay in laga hadlo, cidda ay tahay inay ka qayb gasho.
Waxaan rabnaa maanta halkan aan isugu nimid inaan ku faahfaahino oo aan ku bayaanino gogoshii madaxweynuhu ku baaqay ee uu fidiyey bishan Juun 1deedii, inay qabanqaabadeedii sidii ugu wanaagsanayd ay ku socoto. Casuumadihii meeshii loogu talagalay iyo mas-uuliyiintii iyo madaxdii loogu talagalayna inay gaartay. Runtii gogoshaanu waxa ay ku timid markeedii horeba, waxay ku timid xukuumaddu. Dabcan xukuumad kastaa waxay leedahay siyaasaad, waxayna siyaasaadka usu haysataa sharciyaad. Marka dabcan siyaasaadkaas xukuumaddu markay fulinayso, muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu adeegayo, dalkan la rabo aan doonayna inaan marxaladda adag ee uu ku jiro siyaasiga ah ee amniga ah aan uga gudbino. Aragtiyadaas xukuumadda ama siyaasaadkaas xukuumadda waxay keenaan in dadka qaarkiis sida dabiiciga ah inay kasoo horjeestaan oo ra'yigaas uu la qurxoonaa waayo. Waxaad la socotaan marka xukuumaddu dabcan waxay ka shaqaynaysay dhowrkii sano lasoo dhaafay, waxay ka shaqaynaysay inay dalkan ka hirgeliso nidaam dastuura hor dhammaystiran, doorashooyin ay dadweynuhu iska leeyihiin, amni la isku hadlayn karo oo bulshada Soomaaliyeed isku hadlayn karto. Runtii guulo badanna waa laga soo gaaray oo meeshaad ogtihiin ayaan maanta maraynaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Gogoshan madaxweynuhu waxa ay ka jawaabaysaa codsiyaal iyo talooyin dad badan oo madaxa oo mas-uuliyiin ah oo muwaadiniin ah ka imaanayey, muddo dheer ka imaanayey, ku talinayey runtii in gogol loo fidiyo daneeyayaasha, inta qofka danaynaysa oo bulshada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, in gogol loo fidiyo si ummadda Soomaaliyeed ay uga dhex abuuranto Arrimaha masiiriga ah ay leedahay, arrimay isku waafaqsan tahay, dhammaantood ay isku raacsan tahay, si ay u wada noqdaan oo xaaladdan iyo marxaladdan si wada jir ah oo isku duubni ah looga wada gudbo. Marka gogasha madaxweynuhu marka spiritkaas ama ruuxdaas ayaa horta ayaa uu ku dhigay. Annagu sida uu sheegay Kamaal, xogeyaha joogtada ah, sida uu sheegay, waxaan nahay guddigaas u xil saaran qabanqaabada, fududaynta ayaanu nahay gogoshaas inay si guul ah ku soo dhammaato, isfaham guudna uu ka dhasho. Marka dabcan markii wax la guda galo waxaa soo baxa, hawshiina weli bilow iska tahay, waxaa soo baxa waxyaabo u baahan bayaanin u baahan ayaa soo baxaya. Waxaanan bartanka uga jirnaa gabagabadii qabanqaabada ayaan ku jirnaa. Marka maanta annagoo ka soo baxnay ciiddii barakaysneed Carafa ka soo baxnay, annagoo maalmihii barakaysnaa ay noo soo dhammaadeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, ayaan maalmaha soo socda waxa aan diiradda ku haynaa in gogol madaxweynuhu dhigay oo masiirka ummadda looga wada hadlayo in laysugu yimaado. Marba haddii ay tahay marka masiirka ummadda Soomaaliyeed, waa meel ummadda Soomaaliyeed marka isugu imaanayso, mumathiliintoodii ama wakiiladoodii lagu casuumay. Marka taasu in aan saas u fahamsanaano muhiim waaye. Annagu koox gooni ah lama casuumin, qaybaha bulshada oo dhan intii laga gaari karo ayaa la casuumay oo loo yeeray oo gogosha imaan doona insha Allahu tacaala. Waa madaxdii hore ee dalka, madaxweyneyaal leh, ra'iisul wasaareyaal leh, guddoomiyeyaal baarlamaan leh, dhammaan oo xilal waddanka ka soo qabtay oo runtii waaye aragnimo iyo khibrad aan ku tuhmayno inay ku soo biirin karaan, talana ay ku yeelan karaan arrintan. Waxaan kaloo u yeernay oo la casuumay culammadii Soomaaliyeed, ood ogtihiin culammadoodii dowrka ay uga jirto bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u yeernay bulshada rayidka ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee markaas aan ayagu siyaasadda ku mashquulsanayn ama aanan ku shaqaysanin, dowrka ay ku yeelan karaan inay ku matalaan.
Si kastaba ahaatee, waxaa la dhowrayaa gogashan iyo qodobada ka soo baxa iyo sida loogu dhaqmi doono, iyadoo weli ay jiraan dhaliilo loo jeedinayo dowladda federaalka Soomaaliya oo la xiriira in waqtiga ay doonayso in kororsato. Haddii ay ahaydba in la qabto gogol wadatashi ah muddo dheer la qaban karaya, laakiin hadda ay muuqato, sida ay sheegayaan xubnaha mucaaradka, in la mermeerinayo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho. Dowladdu dhinaceeda jawaab cad ayay siisay madaxda mucaaradka ee dhowaan ku shiray magaalada Muqdisho. Wasiirka difaaca xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa warbaahinta uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu si kulul ugu weeraray xubnaha mucaaradka, kuwaas oo ku eedeeyay inay dalka dibaddiisa ay ku maqan yihiin oo aysan ku sugnayn magaalada Muqdisho, iyaga ay u baahan yihiin, sida hadalka u dhigay, in markaasi la samata bixiyo. Qodobkaas ayaa waaweynaa tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.